شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من laa نبي بعد. إن شاء الله maanta waa maalin Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishii koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Waxaa saaxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan qeybtiisii Lafoole ku tartami doona labada fasal oo kale ah fasalka sagaalaad iyo fasalka 12aad. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka sagaalaad: Cabdifitaax Maxamuud Cabdi, Salaad Maxamuud Cabdi, Saalax Cabdulaahi Xuseen, Xasan Maxamuud Siyaad, Cabdikariin Xirsi Xaaji, Najmo Bootaan Cabdi, Sumayo Saciid Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka sagaalaad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiista. Aan u yeero tartamayaasha fasalka 12aad: Shaafici Nuur Cilmi, Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, Shucayb Cabdulaahi Xuseen, Mawliid Maxamed Cali, Hidaayo Cabdirashiid Xasan, Nimco Ciise Xasan, Haajara Cabdinuur Cali. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka 12aad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiista.
الرحمن رفعة منزلي.
Tartamayaasha fasalka sagaalaad, diyaargaroowa qalinkii warqadda. Tartamayaasha fasalka 12aadna idinkana diyaargaroowa qalinkii warqadda. Waxaan yeerin doonaa nambaradii su-aalaha. Tartamayaasha fasalka sagaalaad, qalinkii warqadda: 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82. Waxaan filayaa oon dareemayaa tartamayaasha fasalka sagaalaad inaad qorateen nambaradaasi. Diyaar garoowa tartamayaasha fasalka 12aad: 90, 92, 94, 96, 98, 100, 102, 104, 106, 108, 110, 112. Waxaan filayaa waan dareemayaa inaad qorateen nambaradaasi. Fiiro gaara: lambarada laidin yeeriyey nambar aynad qabsatiin micnaheedu waxay ka dhigan tahay eber oo dhibmareed. Qoratuurka maanta qoladii lagu bilaabi lahaa ama fasalka lagu bilaabi lahaa A o P waxay noqon doonaan labada nambar oo kale ah nambarka shanaad iyo nambarka sideedaad. Nambar qabsada tartamayaasha fasalka sagaalaad iyo nambar qabsada tartamayaasha fasalka 12aad waa 5 iyo 8.
يا سالكا سبل المعالي.
Tartamayaasha fasalka 12aad waxay qabseen nambar ku jira goobada, ayaga ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Dhagaa fura tartamayaasha fasalka 12aad.
دوما طالبا، لا تيأسن ففيه.
Alle ayaa mahad iska leh, allihii noo suurageliyey in uu noo soo dhammaado tartanka wareega koowaad. Wareega koowaad fasalka sagaalaad iyo fasalka 12aad waxaa la weydiiyey min afar su-aalood. Fasalka 12aad ayaa qoratuur kusoo baxay. Fasalka 10aad ayaa wuxuu noqday A in lagu bilaabo su-aalaha. Runtii fasalka 12aad saaka waxaa la weydiiyey wareeg koowaad afar su-aalood. Afartii su-aalood saddex ka mid ah ayay saxeen, hal ayay qaldeen. Sidoo kale fasalka sagaalaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood laba ka mid ah ayay saxeen, labana waa ay qaldeen. Wadarta guud ee wareegga koowaad ee fasalka sagaalaad waa afar dhibcood. Sidoo kale wadarta guud ee wareegga koowaad ee fasalka 12aadna waa lix dhibcood. Haddana dhegeysta codadkii taageerayaasha labada fasal, fasalka 12aad iyo sagaalaad.
يستضاء بنورها.
Bismillaah, anuu magacay Cali Khaliif Faarax, kana socda tartamayaasha fasalka sagaalaad. Waxaan rajeynayaa inaan ka badi doono fasalka 12aad, insha Allah.
به للخير يمضي.
Anigoo ah Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, kana socda tartamayaasha fasalka form 4, waxaan rajeyn doonaa inaan ka guuleysan doono fasalka sagaalaad, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa usheeda mareer laba taaka waay yaa taaban kara haddii maskaxdaysana maalin caddeeya maroodi maalaa.
سبل المعالي.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Ridwaan Ibraahim Xasan, kana soco taageerayaasha fasalka form 3. Fasalka form 3 isku duuban waxay taageerayaan fasalka sagaalaad. Fasalka sagaalaad waxaan u rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
للعلم دوما.
Anigoo magacay Caasha Aadan Axmed, kana socda taageerayaasha fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad isku duuban waxay taageerayaan fasalka sagaalaad. Waxaan u rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
يا سالكا سبل.
Bismillaah, aniga ah magacayga Maxamed Daweys Cabdi, kana socda taageerayaasha fasalka toddobaad. Taariikhdan ay ku beegan tahay 20-kii bishii koowaad 2021-da. Toddobaad oo isku duwan waxay taageerayaan fasalka form 4. Waxaan u rajaynayaa, insha Allah, guul wacan.
طالبا لا تيأسا.
Anigoo magacayga Ayaan Ciis Diiri, kana socda taageerayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad oo isku duuban waxay taageerayaan fasalka form 4. Waxaan u rajeynaynaa form 4 guul wacan.
تعلما فعلو شأن.
Bismillaah, anigoo magacii Ibraahim Xasan Cabdicasiis, kana socda taageerayaasha fasalka shanaad. Shanaad ku duwan waxay taageereen fasalka form 4. Form 4 guul wacan, insha Allah.
حضارة ونعيد.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, kana socda fasalka saddexaad iyo afaraad. Saddexaad iyo afraad oo isku duwan waxay taageerayaan fasalka form 1. Form 1 waxaa u rajeynaynaa guul, insha Allah.
من الأسقى كل معلم.
Kuwaas waxay ahaayeen codadkii taageeree labada fasal, sagaalaad iyo 12aad.
راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.
Allah ayaa mahad iskale, alihi noo suurageliyey inaan wareegii labaadna noogu soo dhammaado si jawi degan ah. Wareegga labaad fasalka 12aad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, saddexdii ay saxeen. Sidoo kale dhigoodii sagaalaad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, saddexdii su'aal laba ka mid ah ayay saxeen, halna waa ay khaldeen. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka 12aad maanta waa 12 dhibcood. Sidoo kale wadarta guud ee dhibcaha fasalka sagaalaadna waa 8 dhibcood. Meesha waxaa ku badiyey oo guusha qaaday tartamayaasha fasalka 12aad, oo waxay kaga badiyeen fasalka sagaalaad 4 dhibcood. Marka waxaan dhehnaa, insha Allah, fasalka sagaalaad bye bye aan dhehnaa. Sidoo kale isbuuca dambe tartanka waxaa tartami doona labada fasal oo kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Taariikhda ay ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2021, waa maalin Arbaca ah. Tartamayaasha fasalka toddobaad diyaargaroowa. Sidoo kale tartamayaasha fasalka lixaadna diyaargaroowa, insha Allah. Tartankan waxaa ka haray maanta fasalka sagaalaad, isbuucii horena waxaa tartan ka haray fasalka shanaad. Waxaan dhehaynaa wabilahi towfiiq. Tartankeena meesha ayuu ku xiran yahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
يستضاء بنورها تشفي من الأسقى كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا.